Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan isbeddelka cusub ee dalka Itoobiya kusoo kordhay iyo kaalinta Soomaalida Itoobiya ay ku leeyihiin. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa mar kale inoo diyaariyey waryaraha iyaga Cabdicasiis Axmed Barrow.
Ethiopia has become proud.
Isbedelada dhinaca siyaasadda iyo xorriyatul qowlka la xiriira ee ka soconaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ah ee Itoobiya ayaa waxay si weyn u soo jiiteen indhaha bulshada caalamka, gaar ahaan shucuubta iyo dowladaha gobolka, tan iyo wixii ka dambeeyay markii xilka waddankaasi uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isbedeladan uu sameynaya isbahaysiga talada haya ee Itoobiya ee EPRDF iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay bedeleen wejigii lagu yaqiinay Itoobiya. Haddaba marka la eego qowmiyadaha ku nool waddankaasi, waxaa kuwooda saameynta leh ka mid ah Soomaalida oo degan dhul ballaaran, iyadoo maalmihii dambena la isweydiinayay kaalinta ay ku leeyihiin isbedelada ka soconaya Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdifataax Maxamuud Xasan ayaa RTN u sharaxay isbedeladan soconaya iyo doorka Soomaalida iminka ay ka qaadanayaan.
Kolley deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay dowlad deegaanka 9 dowlad deegaan iyo 2 maamul magaalo oo madaragta ay ka kooban tahay dalka Ethiopia. Waa deegaanka madaragta labaad ee ugu weyn marka la yidhaaho geographically ugu weyn madaragtay deegaanada dalka Ethiopia. Waxa uu madaragtay ugu yaraan 6 milyan iyo in ka badan oo dad baa ku nool. Marka aan u nimaadno isbedelada ka yimid madaragtay guud ahaan dalka Ethiopia, sidaan kala wada soconay miidiyaha adduunka, waxaa yimid isbedel aada u ballaaran oo dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada iyo howlaha la xidhiidha ayaa ka yimid. Waxaa xiliyadii u dambeysay socday isbedel ballaaran oo ka yimid siyaasaddii guud ee ururka laftiisa ku socday.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya Cabdifataax Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in isbedeladan Itoobiya ay ku yimaadeen rabitaan shacbi ah, laakiin waxa uu meesha ka saaray in Soomaalida kililka shanaad ay qeyb ka yihiin. Waxa uu taasi beddelkeeda aaminsan yahay inay jiraan caqabado haysta dadka gobolkaasi ku nool.
Dalka Ethiopia ma aha mid ay dowladdu ugu tala gashay, waa mid ka yimid dhanka shacabka. Shacabka Ethiopia banaanbaxii ay sameeyeen iyo kacdoonkii ay sameeyeen kadib ayay dowladdu isbedel sameysay. Isbedelkaasi wuxuu ku yimid kacdoon shacab, ma aha mid ku yimid maaragtay rabitaanka dowladda iyo ururka hogaamiya. Arrintaasi haddaba wax saameyn oo ay deegaanka ku keentay oo isbedeladan ka dhacay deegaanka dalka guud ma jirto. Dhibaatooyinka kasii jiray deegaanka unbaa maaragtay kasii batay oo maaragtay dadka cadaadiskii lagu hayay iyo dhibaatooyinka unbaa sii kordhay mooyaane wax maaragtay isbedelkaas oo ka yimid ma jirto. Laga reebo shacabkii oo maaragtay kacay, dhibaatooyinkii maaragtay lagu hayay diiday, islamarkaana dalbaday in isbedelka lagu sameeyey dalka guud ahaan uu dal oo maaragtay deegaankana soo gaaro.
Dhinaca kale, RTN oo raadisay mas-uuliyiinta kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya si ay uga jawaabaan eedeynta siyaasigan uu u soo jeediyay ayaa inoo suuro gelin inaan xilno. Gabagabadii, Cabdifataax Maxamuud ayaa fariin u diray shacbiweynaha Soomaalida Itoobiya isagoo ka codsaday inay qayb ka noqdaan dabeesha isbedel ee ka socota Itoobiya si ay u helaan xuquuqda ay raadinayaan dadweynaha kale ee dalkaasi.
Marka waxaan usoo jeedin lahaa shacabka deegaanka Soomaalida in ay la jaan qaadaan muxaafid iyo mucaaradba, inay la jaan qaadaan isbedelada ka socda dalkeena, inay xuquuqahooda dastuuriga u hadlaan oy u doodaan oy u halgamaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ayna u dulqaadanin bahdiil iyo cadaalad darro iyo caburis dambe ayaa loo baahan yahay, inay cod dheer ku dhawaaqaan, islamarkaana shucuubaha Ethiopia sida ay xornimadooda usoo ceshadeen iyaguna usoo ceshadaan baa loo baahan yahay.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya uu la soo baxay siyaasad ku dhisan furfurnaan, ayaa waxay dhammaan shacabka iyo madaxda gobolka bari ee qaaradda Afrika ay indhaha ku hayaan halka Itoobiya ay ku socotay iyo geediga dimuqraadiyadda Abiy Axmed halka uu ku furi doono Itoobiya.